Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan adiga dheehanaysaan. Waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheer gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada. Waaya, anoo walaalkiin Cimraan ah ayaa barnaamijka idiin daadihinaya. Intaa kadib qisadii waxay inoo maraysay meel aada xasaasi u ah. Dhammaantiin commentigiina quruxda badan waa idinka mahad celinaya. Dad badan oo kaftan iisoo qorayna waa arkayay, aad baa ugu mahadsantihiin. Intaa kadib waxay inoo maraysay odaygii oo inta dhalinyaro dhex galay iska dhigay nin Sacuudiyaan iska dhigay, dhalinyaro yaryar oo magaaladaa iska jooga, oo kadibna aan ilbax ahayn oo ilbax ku ahayn macnaha Al-Iskandariye iyo Sharmasheekh iyo Qaahira iyo macnaha meelaha dalxiiska loo tagay magaalooyinka waaweyn midna aan tegine, meeshooda ayar iska jooga, inta helay ilbaxay oo aanba kala garanayn qofka carabiga ku hadlaya, xataa lahjadiisa iyo waddanka uu ka soo jeeday iyo aan fahmi karin. Adugu carabi uu si fiican ugu bartay oo ku hadlayaa, marka maba dareemi karo oo ma fahmi karo wiilkan yari oo ay islaantu habaryarta ruma u tahay, cuqdad islaantana qaba. Odaygii oo marka cusbitaalkii labadii wiil la socdaanoo ay keeneenoo dee dhakhtarka u socda oo dadkaas meesha safka ugu jira, faylka ugu jira ka mida, odaygii baa ballantii la gaaray waqtigiisii iyo dee hebel hebel waa la isxaadiriyaa. Marka hebel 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 waa la xaadiriyey, wuu soo kacay odaygii, albaabkiibuu baa fag laga siiyey, waxaa la yidhi soo dhowow. Marka qofka albaabka furaa oo dhakhtarku wuxuu ku jiraa meel buu ku jiraa, weystiisii wixiisii qalabkiisii wixiisoo dhan baa ugu rakiban, kombiyuutarkiisi wixiisi baa u dhex yaalla. Ninkaasi albaabku taagan yahay, qofka albaabku soo geliyaa kadibna waa u xiraa. Wixii halkaa kadib ka dhaca ilaa uu dhakhtarku bannaanka qofka u soo saaro, qofkaasi ma soo geli karo, xataa ma soo garaaci karo. Jadwal u yaalla weeye. Dhakhtarku dhakhtar la ixtiraamo, islaantiisuna dhakhtarka oo dhan ay kor ka haysato weeye. Landheer bannaan degay weeye, rakiban oo aan cidina la hadli karin. Ninkii markuu saa ugu soo xiray, saasuu u fiiriyey ninkii dhakhtarka ahaa. Haw, mise waa aabihiiso ciraystay ciraystay, dhallinyaruu ku ogaayay odagiyo ciro meel walba maarag dhigtay weeye. Ilaahow adaa weyno waaxid ah. Waa qaracmay wiilkii, waa istaagay, aabe dhab waa ku dhegay meeshuu aabihiis ku dhegay. Odagu waa aamusan yahay, wiilkii baa iska ooyey, aabe saataan fiican. Xiskii baa xoogaa u soo noqday moogtay. Hooyo ka waran, ciyaalkii ka waran, hebel ka waran. Qof walba wuxuu u joogaa meeshii macnaha ciyaalku intii ay la ekaayeen bay u la egyihiin, maba u qaangaarinba qaarkood carruurta, laakiin inta qaangaareen bay ilmo dhaleen. Macnaha qaangaar waa dhaafeen, ilmay dhaleen, laakiin isaga weli waa u ciyaal adduunyo. Odaygii wuxuu arkay wiilkiisii, waa ku qaracmay. Adiga calaayi kula xaal si fiican buu gudaha ilaa jaanis buu ku helaye, waa la sheekaystay. Maxaa kugu dhacay maandhow? Maxaa ku helay?
Wax waa baratay, dhakhtarka intaasoo ruux ay faylka ugu jiraan baa tahay, maxaa kaa qaldamay, xaggee wax ka sii yihiin? In sixir jirana wuu og yahay odagu, oo wiilkan ay habaryarta islaanta u tahay baa baaskaa dhigay oo yiri islaantaani waa waaweynka. Odagii wiilkii wuxuu ku yidhi, aabe, wax allaala iyo waxaan qabaa ma jirto, caadi baan ahay, dee halkaanaan joogaa, lix caruuraa ii joogta wiil yaa lix caruura waa ku barayaa, waxaan ku barayaa maamulaha cusbitaalkan weyn, xaaskayga weeye, heblaayaa la yidhaahdaa, Dahabo weeye, shariifad weeye, ahay qoftaa mooday maaha, nabigii labaga tashataa calayhi salaatu, astaqfirullah, macnaha ammaan buu kala dul dhacay. Odagii waa arkay, khalaas, wuxuu yidhi may maandhow, hay tusin, hana ii sheegin inaan imi. Odaygu ha ii sheegin waa iska leeyahay, laakiin maba ogaba inuu xariifkan odagu hadduu baabka ka baxo uu ilaawiba doono, ma ogaba, niyadiisa maba ku jirto odaga, waxaana ma fahansanaba. Laakiin ninkan hadduu odagu baxo mufuraddaa maqan, macnaha waaba iska hilmaamaya, qaybtaas waa ka banidanta. Laakiin hadduu arko jawigu waa caadi. Odaygii waa oday khabiir ah, in badana waayo arag ahaa. Wuxuu ku yidhi, maandhow, naagtaada hay barin, hana itusin, hana ii sheegin, ma garata, xanuun baa i haya, aydin baa igu taagan, daawo ii qor. Odaygaani waa nin weyn, waa nin da'weyn, waayo arag ah. Wuxuu arkay wiilkiisu inuu qaldan yahay, uusan saxsanayn. Warqaddii buu u qoray. Markii warqaddii u qoray waa ku sii dhigay, haya aabe, goorma ay soo noqonaysaa? Waa kuu soo laabanayaa buu yidhi. Waa ka tegey odaygu. Wuxuu marka odaygu ka qortay telefoonkiisa uu ka qortay. Waa baxay odaygu, warqadiisuu wataa, hoos buu sii maray iyo farmasiga, daawadii uu u qoray buu ka qaatay, waana sii gudbay. Labadii wiil baa la socdaa. In macnaha iyaguna aysan fahmin, macnaha ninkan ay habaryarta u tahay inuusan fahmin buu rabaa, inaan cusbitaalka laga fahmin buu rabaa, khadka oo dhan, macnaha jawiga oo dhan inaan cidina dareemin siday wax u jiraan buu rabaa odaygu. Odaygu waa fikiray marka, ninkan wiilkan qaab uu ula hadlo oo kale buu markaas ku xisaabtamay iyo, laakiin weli laysma gaarin, yaa isgaaray, weli yaa isgaaray, macnaha laysma gaarinoo odagu telefoonkii uu ninkan ka soo qortay baa niyadda kaga jira, weliba shido badan ma gelin odayga. Waa soo wacay, fiidkii bay gaartay, dhalalow dhalalow dhalalow, show fiidka meeshii buu fadhiyaa, wax akhris buu ku jiraa iyo cilmi kororsi. Telefoonka isbaaraje iyadii baa haysataa telefoonka, dhalalow dhalalow, waa fiirisay, nambar cusub inuu yahay bay aragtay aysan garanayn. Dhakab, halow. Odaygii wuxuu ugu tuurtay Ingiliish, dhakhtarka shalay maaha daraad baan is aragnay. Uu gartay inay iyadii tahay oo isbaaro tahay.
Waa ballansanayn. Kolka maxaad ahayd adugu? Odagu wuxuu ka hadlayaa Ingiriisku ku hadlayaa, ciyaalka xaafadda ma aha, waa American buu ku hadlayaa. Markaasuu yidhi waxaan ahay qolo hay'ad ah oo u timi oo la kulantay, iigu dhiib, waxaan rabaa inaan la hadlo. May bay tiri, hadda wax akhris buu ku jiraa, waa xilligiisa wax akhriska, laakiin maxaan kaaga gudbiyaa? Anaa soo wici doona buu yidhi. Odagu waa ku damiyey, dhow dhalal dhalal waa ku soo celisay, nagna waa ka qaban waaye. Odagu wuu gartay inay ku dhegan tahay oo macnaha aysan daynayn ee soo wacwacayso. Odagu waa ka qabtay, markay dayn weydey buu ka qabtay. Markuu ka qabtay isla markiiba waxa dhacday, odagu hadduu ka qabtay inay la hadashay oo tiri isukay sheeg, maxaad ahayd, maxaad tahay? Waryaakhay, waa isu kaa sheegay buu taagan yahay. English buu kula hadlaya. Odaygu waaba u bedeshayba, Talyaani buu u gashaday. Ha Albertini kuku Kanafara magaranaysa buu u gashaday maogta. Halkaasuu doobadi doobadiba buu u gashaday Talyaani. Markuu cabaar la hadlay ay fahmi weyday, wuxuu yidhi aniga Ingiriiska saa isuguma sii fiicnine, Talyaani ma taqaana, anugu ruux Talyaaniga baan ahay. Wakaa u sheeg, waxaad tirahdaa ninkii Talyaaniga ahaa kula kulmay oo maaragtay Kanafara la yiraahdo. Kanafara anaa isaga darsatay, Albertino Kuku Kanafara waa niman Talyaaniga wey. Marka magacyadooda calaa ayi kulli xaal Albertini baa la yidhahdaa, wuu iska yidhi moogta. Magac wuxuu u sheegtay ruux Talyaani ah, wuxuuna yidhi anigu Talyaani baan ahay, hay'adda noocaasaan ka socda, saasaan ka socda. Waka intii uu markii hore u sheegay, laakiin wuxuu ku daray inuu Talyaani yahay. War baa galay ninkan telefoonkiisa dad khaas ah oo hebel iyo hebel oo ay taqaan baa soo waca. Sheekadaani ma aha markaan barakameley bay maraysaa. Qofkan soo wacay inay raadisaa jirta, isagii bay u tagtay, su'aalay weydiisay, waxba waa garan waaye. Almuhim odaygii go'aan buu qaatay. Marka telefoonkii markay tira ka saddex jeer qabatay, odag waa u sheegay, waxaan joogaa buu yidhi hadda Al Iskandariya, waa tegey. Waxbuu u sheeg sheegay adiga. Calaa iyo kulli xaal gabadhi naagtii isaga boojaynayo. Nimankii Soomaalida ah Qaahiro joogay buu u tegey. Wiilkiisi waa soo arkay, niyaddu waa u degtay, caruur inuu leeyahay waxaasoo dhan buu uga sheekeeyey, lix ciyaala inuu haysto. Hooyadiisuu la hadlay, macnaha hooyadiisuu la hadlay, ma taqaannaa, odaygii baa wuxuu la hadlay wiilka hooyadiis, xaaskiisa. Wuxuu yidhi waxaan joogaa Qaahira, wiilkaaga waa caafimaad qabaa, waa arkay, waa la kulmay, lix ciyaaluu leeyahay, waana kula soo hadal siin doonaa. Laakiin ninkaas waa nin dhakhtarahoo xataa aan loo geli karin, ninkii heerkan la rabay heer ka fiican buu joogaa hadda, waa iska waa garan kartaa oday islaantiisii buuq u diidaya. Qolyihii kalena wuu u tegey, wuxuu yidhi waxaa samaysan ma samayn anugu yahay, lambar baan inta qaaday baan anugu isdiiwaan geliyey, markaasaan dadkii uu la kulmayey ku biiray, markaasaan saa kula kulmay anoo weliba ah shakhsi Sacuudiyaana. Lambarkiisiina waa wac adigu warbixintii buu sheegay. Qoladii odagaani uu dhalayna Maraykanka joogtayna wuu u sheegay. Waayahay, wuxuu tegey Qaahira. Marka Qaahira markuu tegey wuxuu la kulmay niman Soomaaliya oo Nin Soomaaliya wuxuu ku yidhi, wareer, haddaa rabtid wiilkaagu inuu caadi noqdo, orodo xaramka inta aadid Ilaahay usoo bari, biyo samsamana usoo qaad, shiikha la yidhaahdo Shiikh Hebel oo Maka jooga oo sixirka iyo isha iyo jinka iyo macnahaas ruqiyatu sharciya min alkitaabi wasunna wax ku akhriya, ruqyada sharciga ee isagoo aan tafaafulow iyo sixirow midna ahayn, u tag, Tahliil uga soo tuf. Tahliisha wiilkaaga waad u geli kartaaye, kaartadaa ugu gashay ugu galo, si Ilaah idankii wuu caafimaadaya. Odaygii xoogaa arrintaas sibuu u sahladay. Runtii kuma sii dhiiran, xoogaa arrintii wuu dhayalsaday. Laakiin wuxuu ku fikirayaa naagti waa tan ka haysa gaarka ka haysa ninkii, midkii Masriga ahaa oo lacagta u bartay, oo hadda ka hor ninkan caruurtiisa bisha dhan xaafadaha iyo meeluu jiifay buu odaygu yiri ninka halaygu yeero. Ninkii baa loogu yeeray, wuxuu dhegeyso, ma tagtay meesha? Oo haa, waa tegay. Oo iiga sheekay buu yiri meesha. Waxaa meesha soo baxday inuusan aqoon. Calaa iyo kulli xaal wuxuu yidhi, hadda lacag baan ku siinayaa, waad la hadlaysaa, lambarkaasaad wacaysaa, waa kan. Odagu kaar kaluu soo qaatay, sim kaar kale. Wuxuu yidhi, waad wacaysaa, hadday iyadu kaa qabato ku demi, hebel mee dheh, hebel baan rabaa. Hadduu isagu kaa qabtana anigaad ii dhiibaysaa. Waa wacay, waxaa ka qabatay iyadii, hebel mee, hebel waa maqan yahay, ku soo celi, salaad cishuu jiraa. Waaye anigu salaad cishe maba aadaa buu niyadiiska yiri. Adigu calaa kuli xaal odaygii baa loo sheegay, odaygii baa la yiri salaad cishuu jiraa. Anigu waa fiican yahay hadduu salaad cishe aadee, sixirku isagaaba ka furmaya hadduu qofku salaad si toos u tukada, moogta cibaadada Ilaahay hadduu toos ugu xirmo. Odaygu waa yaabay, waa ku soo celisay, maxaad ahayd bay tiri adigu. Wuxuu yidhi, waxaan ahay nin rabay inuu u mahad celiyo, waxaan rabay oo keliya inaan u mahad celiyo. Waxaan ka imi Qaahira baa la iiga soo tilmaamay ditoorka, waa uu imi, daawuu ii qoray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa igu caafimaaday. Maadaama aan ku caafimaaday wax kale uma soo wicin, inaanu mahad celiyo intaas ayaan rabay. Intaa hadday tahay bay tiri, anaa kaa gaarsiinaya, uma baahnid inaad soo wacdo. May, waa u baahanahay inaa codkiisa maqlaa jirta. Waxay tiri, dan kale miyaa leedahay? Raalli noqoniyo, waa maqlayaa odaygu, sameecaddaa furan, isaga iyo ninkii odayga ahaa oo kula talin jiray xaramka aad. Calaayi kulli xaal telefoonkii dimi, iska teg, kan xoogaagiisi u bislaatay, khalaas. Odaygii marlabaad buu la teliyey. War wuxuu yidhi, orod, sidaadii dhuumashada ahayd aad ku geli jirtayna ku galo, wiilka tahliilsha u gey. Cadow baa haysta, cadow Ilaahay iyo cadow rageed baa ninka isugu darsamay. Ororod saanku iri, yeel yeel, ma yeelin, wuu wacay. Waxaa ku dhacday taariikh Baa oday ku dhacday hadda ka hor, aniga igu dhacday oo kale dee oo kale. Ninbaa isoo wacay oo arrin yarina dhex martay, lambar kale inta iga soo wacay. Arrintan la dhex martay waxay ahayd, walaalow waxa iyo waxa itusi. Markaasaan idhi, haye walaal, waa ku tusinaya. Oo Ilaahay igu ogaa, daacad ba iga ahay. Magaalada anoo ka maqan buu yimi, waa isoo wacay. Markaasaan waxaan ku idhi, ma joogo magaalo heblaaye ee waxaan joogaa magaalo heblaaye. Xaqiiqay ah, Ilaahay baa igu ogaa. Lambar kaleu inta iga soo wacay buu ab iyo sinji iyo farac iyo war waxaan ku iri waxuu ii reebtay male, si aan bini aadan loo caayin buu ii caayay. Anoo yaaban waa wacay, lambarkan waa dansan yahay, qofkan saa ii caayaya waxaan u dhimay iyo meeluu igala qaaday baan garan waayay. Anoo ka yaabay oo garan waayey buu cayda baaqi baa midhaa u harsanayd, baaqiga u harsanayd buu kiisii uu igala hadli jiray iiga soo diray. Hadda waa ninkii aan walaalnimada ku wada hadalnay, walaalle waa maqnahay, insha Allah tribka dambe aad timaadid. Maalin walba wuu yimaadaa magaaladeeda aan deganahay, bimacnaa asbuucii waxaa laga yaabaa inuu laba jeer saddex jeer yimaado. Wuu ii imaan karay. Waxa iska dhaadhicisay inaan diidayo inuu ii yimaado oo aan la kulmo oo aan wax u sharxo buu mooday inaan diidanahay. Marka calaa ay kulli xaal kiisii aan ka wada hadlaynay ilaa waa nima Ilaahay u ceeb qarinaynay oo iga gardaran dee, Ilaahay baa qalbigayga ogaay. Message buu iga soo diray isla kii. Waa gartay marka inuu xariifkii yahay. Haatan waxaan ka soo wadaa odaygu simkaarkii uu isagu kala hadlay iyo kii uu wiilka kala hadalsiiyey waa intay isaga qaldameen buu kii wiilka kala hadalsiiyey oo lahaa waxaan ahay qof nooca iyo noocaas buu ka wacay. Dalaq iyadii baa ka qabatay. Markaasuu wuxuu ku tuurtay Ingiliishka. Markaasuu yidhi, waxaan ahay ninkii Talyaaniga ahaa. Ma garatay? Ninkii Talyaaniga ahaa baana. Haa, tuug fooqal tuug bay tiri, waa ku kasay. Yaa markii horena waxaad ahayd nin Qaahira ka yimi oo uu daawo u qoray oo ku fiicnaaday oo u mahad celinaya, haddana kii Talyaaniga ahaa oo hay-adda aad tahay, khaa'in fooqal khaa'in, waa ku fahmay bay tiri, inaan ku soo helaana jirta, GPS kan gelinayaa, meeshaa joogtidna toos baan kuu helayaa, haddaana ku qabanayaa. Khaa'in yahow, ditoorkaad rabtaa inaad waxyeelaysid. Marka odaygii sheekadii gabadhii waa ku fahantay. Odayga orod buu ku damiyey, kaarkii buu ka siibay, kii kaleeto mobaylkii kaarka ka siibay. Saaxiibkaa waa carar bela ku aragtay, waxaasaa loogu haystaa waa wiilkiis. Oday Soomaaliyeedoo aqoon Ilaahay siiye weeye, laakiin ciil baa dee intaa go-an, ciil baa intaa uu ka go-an yahay. Orod buu kuu damiyey. Naagtii waxay tiri inta u tagtay lawanaag madaxa, lambarkaasaa ninkayga laga soo wacay, lambarkaasaa ninkayga laga soo dhaartay, bababa anaa qabtay, waa kan dhakhtarka waa la soo galay bay tiri, hala baarsho, argagixiso wey. Allah yaa baa Ilaahay u keenay. Way baareen, waxaa la yidhi lambarkan waa Qaahira, lambarkanna waa isla magaaladan, xilliga noocaasuu wacay, intaasoo jeer buu soo wacay. Wakaa waa ka daba tageen, baaritaan bay sameeyeen, soonuhu ka hadlayey iyo wuxuu ka hadlayey sirdoon. Odaygu waa oday khabiira. Kaarkii saa inta u kala jebiyey buu tuuray, kii kalena waa kala jebiyey, waaba tuuray. Dib dambeba ilaa naagtii ogaatay odaygii fashilan, fashiluu baa ka dhacay. Wuu fahmay inay dee fahantay inayna soo dabagelayso. Oday kaleeto oo Qaahira in badan in badan deganaayo oo ka soo guuray Holland oo wax badan Qaahiro deganaa, 20 sano wax ku dhow deganaa, oo dadkii inta galay Yurub markuu xoogaa yar joogay oo sharciga weynaa helay, ilmihiisii la soo cararay oo inta caruurtiisi wax u baratay qaarkood ay noqdeen oo loo shaqeeyo oo halkaa garka saa iskale oo isaga iyo islaantiisii iyo kuwo kale ay joogaan. Odagaasaa la sheekaysta, odagaasaa u sheekeeya, qaraabana ay yihiin. Odagaasaa marka wax badan Masar joogay oo uga dhacay oo si fiican ugaga dhacay Masar iyo barnaamijkeeda iyo howlaheeda iyo waxa ay tahayba isagaa u sharxay iyo in la dabageli karo. Odaga laftigiisuna dee nin aqoon-yahan oo khabiira weeye. Marka calaa kulli xaal kaararkii simkaaradii tuur dowladdii wiilka baa wax laga galay waardiye. Waxaa la yidhi ninkan waa la dilayaa. Buufiskaasna waa ayo, waa iyada oo iyadu dan gaara leh oo ilaashanaysa. Ninkii waa dhaqmaya, waa miir qabaa, waa ninkaa dhaqmaya oo caadiga ah, waxba aysan ka qaldanayn, laakiin haddana maca daalika qalbi ahaan u waalan oo aan hooyadii xusuusanayn, walaalihii xusuusanayn, ruux kale aan xusuusanayn, iyada uun yaqaan iyo inta ay dhashay bes, kuwan uun buu yaqaanaa, iyagaa udada, iyaga uun buu yaqaanaa. Dadkana waxa ugu asalsan oo uu ugu jecel yahay islaantiisi, uu dadka ugu asalsan caruurta iyo islaanta, islaantu jecel bes, indha aan iyada ahayn male. Aabbihii wuxuu gartay oo xusuustay markii uu arkay, dibna uma xusuusan. Masaxuu baa ka dhacday, masaxuu waa masaxday. Si kasta ha ahaatee odaygii kale la tegay wuxuu yidhi joog, hadday dhacdo inaynu wacno barta aynu joogno sikima kadib baa laynoo imaanaya, joog, ha wicin, ma rabtaa inaad la kulantid? Haa, orod tag, lambar u gooso oo la kulan, waxaa ku dhahaysid ku dheh. Laakiin waa wacayaa, barta aad joogtid baa lagugu imaan doonaa, waana lagu xiri doonaa. Qam odaygii waa yaabay, waa aamusay. Odaygu wuxuu u tegey, wuxuu raajiyey safaaraddu tegey. Awal Soomaaliya madaxweyne la kulan, raadi xildhibaano, wasiiro, ha loo kaxeeyo. Wiil baa iga maqan buu leeyahay. Maxaa wiil ka maqan yahay? Malaayiin baa maqane. Madaxweynaha waxaa ka shaqeeya cidna dhig uu dhigi weyday. Qunsuliyaddii u tegey, safaaradda Soomaalidii ahay, dadkii joogay dhig bay jalaq u siin waayeen, jalaq. Waxa uu ka hadlayaba wax waali ah bay u arkaan. Odagu lambarkii buu hayaa wiilka. Mid ka mid ah safaaradda buu wuxuu yidhi niyow lambarkaas wac, intaad lambarkaas wacdid waxaad tidhaahdaa waxaan rabaa hebel oka. Wuxuu yidhi waaye anaa wacaya, laakiin ii sheeg qofkan aan wacaya waa iyo. Wuxuu yidhi waa wiilkayga. Odagu warbixintii buu sheegay. Waaye dhalalala waa wac dhab ilaa waa nin maxbuus ah. Gabadhi baa ka qabatay qaftam. Wuxuu yidhi waxaan ahay hebel hebel baa la yidhaahdaa, waxaan raadinayay hebel hebel. Hebel hebel maxaa kaala dhexeeya? Wuxuu yidhi hebel hebel ilaa odagu iqari ma oran ninkan, si saxna wax uguma sheegin, laakiin odagu qaab ma garanaysaaye oo aan diblomaasiyeysnayn, siyaasadaysnayn buu ninkan qoorta ula galay. Wuxuu yidhi aabbihiis ayaa raadinaya. Maasha Allah, khayr Allah ku sii, mahadsanid, bismillah. Aabbihiisaa raadinaya buu yidhi, aabbihiis.
Allah yarda waalidak, Allah ya tawiil cumrak. Ducay u gashay. Aabihiis xagee joogaa? Qaahiru joogaa buu yiri. Marka kii wuu iska fardi baxay, fardi bax matqa jawaan afka ka xirnaayoo digiri ku jirtay oo dhinac loo tuuray. Maxaa ka sugaysaa adiga? Wixii ku jira banaanka baxaya soo ma? Jirgaan caana ah oo afka laga furay camal waa iska butaacay, waa iska furmay. Way ogaatay in ninkii la raadinayo, lambarkiisana lasoo helay, sida lagu helay iyo cidda heshay. Waxay ogaatay ciddii iska dhigaysay Faransiiska, Talyaaniga, marna iska dhigaysay, ma garanaysa, hay-adda inay ciddaas ahayd. Kulli waxay tiri, odayga lambar ma ka haysaa? Meeshuu joogo anaa ugu imaanaya. Maya buu yiri, laakiin waxaa laga helaa meesha nooca iyo nooca. Odaygii buu tilmaamay, habaarqabihii. Naagtu u tilmaamayaa waa naagtii qarsanaysay ninkan oo dee xabsi guriga uu ugu jiray. Meeshuse waa Qaahira, meel ay iyadu 90% wax ka qaban karto ma aha, laakiin waa Qaahira. Odaygii bay soo doonatay. Marka si kasta ha ahaatee, odaygii lambarkiisii buu siiyey, dalab way heshay. Waxay u tagtay sirdoonka deegaankeeda oo ay taqaan. Waxay tiri, dhegeysta. Nin bay la xiriirtay, waxay tiri, dhegeyso. Marka dambaa ninka la ogaan doonaa, laakiin nin bay la xiriirtay isla sirdoonka qolada maaragtay, ma garanaysaa, sirdoonka ah bay iyadu la xiriirtay. Waxay tiri, dhaqaalay u sheegtay, ninkan baa la rabaa in layga kaxeeyo, Soomaaliya la geenaya. Haddii Soomaaliya la geeyana waa la dilaya ninkan. Waana nin aqoon-yahana oo dhakhtara oo aad ka warqabtid heerka uu caafimaadka joogo. Nin ay ka maarmaan deegaankeenu maaha, deegaankeenu kama maarmi karo ninkan. Ninkan waxaa raadinaya baa laygu yiri nin adeerkiis ah oo sheeganaya inuu aabihiis yahay. Ninkaas waxaan rabaa inaad iisoo qabatid, xabsina aada ii gelisid. Lambarkiisana sii buu yiri tartiib. Odaygii gurigiisii isagoo hurda, xaafadiisii baa loogu yimi, gaari baa loola yimi, waa lagu jebiyey guriga, waa lagala soo baxay. Niman askar ah oo dareysita baa u yimi, waa la qaaday. Maxbuus ay wataan weeyaba. Qaahiraa lala dhex maray, waa lagala dhex baxay, waa lagala sii gudbay, marba gobol baa lasii jiiray, toos baa waxaa loo tegay gobolka. Ninkii wuxuu yidhi, lacag baan u baahanahay, waa hayaa ninkii, waana keenay. Meesha nooca iyo noocaasu joogaa, igu imow. Gabadhii odaygii baa la wataa, waa la wataa odaygii. Odaygii bay tiri, bal halay tuso, halay tuso, habaar allasaarka dadka aan ka bartee, bal horta halay tuso. Odaygii baa loo keenay, way aragtay. Waxay tiri, maxaad ahay? Odaygu wuxuu yidhi, adigu maxaad ahay? Gooni labadooda si gaara, dadkii kale oo dhan lama joogaan, waa labadooda. Wuxuu yidhi, adigu ma heblaayaa tahay? Ditoreyso heblaaye miyaa tahay? Waxay tiri, haa. Wuxuu yidhi, waxaan ahay Maxamed aabihiisii dhalay, korsaday, jaamacaddana usoo dirsaday.
Laakiin waxaan ogahay Maxamed inuu maanta adiga ninkaaga yahay, kugumana haysto sabab ah askar iigu soo dirtidna meesha ma taalo. Laakiin wiilkayga inuu hooyadii arko, walaalihii arko, annagana arko, na xusuusto, intaa keliya weeye waxaan rabaa. Gabar Soomaaliya hadduu inta guursado ay 10 ciyaal u dhasho iyo adigu 6da aad u dhashayna aabbahoodaan ahay, anaa dhalay, dhib la'aan baan dhalay, waana jeclahay, waana ku faraxsanahay. Waxay tiri dhib ma leh, meeshan anaa kaa saaraya, waa lagaa shakiyey, telefoonno kale noocaad ku hadashay, aniga laftigaygaa qaldanaa, waan ogaa oo horeybu wuxuu iigu sheegay Maxamed inaad Talyaaniga ku hadashid, English ku hadashid, Carabi ku hadashid, ama luqado badan inaad ku hadashid. Laakiin markii hore aa ila hadlaysay kuma fahmin, hadda waa ku fahmay aabe. Wayna soo kacday, gacantay ka salaantay, waa dhunkatay, gacantay ka dhunkatay, kadibna waa baxday. Odaygii abeenaday baxdayba nimankiiba u tagtay, dee waxay ku tiriba waa ku tiri, laakiin intaasaa isagii gabadha dhex maray. Odaygii waa dhaqaajiyey, gabadhii waa dhaqaajisay. Odaygii 2 maalmoodoo dambe buu meeshii ku jiray. Ninka wuxuu yidhi laba mid kala dooro, aqoonsigaagii waa kan, Soomaali baa tahay, inaan ku dhibaateeyo ma rabo, laakiin baasaboorkaaga in fiisayaal badan ay ku yaalaan oo aad Yurub tagtay oo America tagtay oo isla baasaboor Soomaaligan ku tagtay waa ku arkaa, in aad nin dictoor ah tahayna waa ku arkaa, dhakhtara. Laba mid kala dooranayo, anigu inaan adoo Soomaaliya wax ku yeelo ma rabo, si nadiif ah inaan ku kaxeeyo, ayliboorka ku geeyo, diyaarad ku saaro, diyaarad ay hal saac u dhaxayso inaan kuu jaro, keliya aad sii martid immigrationka horeyna u baxdid, aniguna aan ku garab taaganahay, ku garab socdo, iyo yow inaan xabsi ku dhigo, kiisna kuu sameeyo, aqoonsigaagii iyo waxaagii oo dhanna anaa gacanta ku hayo, cid kaa warqabta xataa ma jirto. Labadaa kala dooro. Firmaandhow, aniga waxaan ahay, waxaa tahay wiilkaygii oo kale, Doctor Maxamedna waa wiilkaygii. Sabab gabadhaas ilmahayga ay iiga qarinayso iyo ilmuhuu dhalay, anigu waxaan u baahanahay waa inaan arko isaga iyo caruurta uu dhalay oo ay ugu waawen yihiin hebel iyo heblaayo. Labada caruur ah wiilkiibaa u sheegay, ilaa odaygu wuxuu soo maray systemka markii ugu horreysayba wuxuu ka soo bad bilaabay abtigii, ina abtigii, macnaha ina habreedkii buu ka soo bilaabay, haba ku kacsanaada, laakiin caruurta magacyadooda ma fahmaysaa, wuu ogyahay. Marka wuxuu yidhi hebel iyo heblaayo iyo kuwa kaleba inaan la kulmo waa ubadkaygii anigaa dhalay, inaan Ilaahay waxaad adigu dhashay kaa qarin, ubadkayga adiguna ha iga qarin, iyadu waxay rabtaa in iga qarisee, adiguna ha iga qarin lamaandhow, xataa caruurta ii keeno itus, kadibna i masaafuri haddaa rabtid. Wuu ka tegey, wuxuu arkay odaygu inuu madax adaygayo. 7 maalmood buu laqay odaygu, tigid buu u soo habeeyey, tigid buu u soo habeeyey, lacagta iyadaa bixinaysa mogtahay, tigid buu u soo habeeyey ah magaalada ay joogaan to Qaahira waxaa u dhaxaysaba gebigeedaba waxaa u dhaxaysa 30 daqiiqo falay Soomaaliya toos oo dee toos lama helayo, laakiin Nairobi iyo meelaha ka dhacaysa Etoobiya iyo maaragta adigu un diyaaradda Afrikadaas geeska Afrika buu ugu talagalay. Dhag waa u jaray. 7 habeen buu odagu laqay. 7da habeen waxaa loo keenaa cunno. Cunnada loo keenayo waa hoo oo ku dhimo wax la dhaho, in yar buu odaygu ka cunaa, wuu ku xisaabtamaa amay daroogo kuugu daraan amay sixir kuugu dartaa. Odaygu qur-aan saasuu qur-aanka waa xifdisan yahay odaygu, saasuu qur-aan isugu akhriyay. Markaas cunada wax yar ka taabtaa, marna daroogo iyo below ka shakeeyayaa iyo sun, marna wuxuu ka shakeeyayaa in maaragtay sixir iyo belo ay ugu soo darto. Ilaa wiilkiisi waa kan maraanka uu soo arkay oo aan xusuusanayn. Adiga si kasta ha ahaatee, odaygii oo iska baaba'ay oo qaati bilaahi taagan baa lasoo masaafuriyey, si kale kuma garatid. Odayga waa lasoo qaaday Qaahira, Qaahira to Kenya, Nairobi. Diyaaradda markii lasoo saaray dhulka caga ka qaaday baa ugu dambeysay. Ninkaasi wuxuu la socday oo odayga waday, maxbuus ahaan u waday, ilaa iyo intii diyaaradda uu ku salimayey qolada boodi baska dadka qabato albaabka taagan. Diyaaradda albaabkeeda kuwa dadka yidhaahda soo gal, welcome, maarag, kuwaas ilaa uu la soo gaarayay waa la socday. Jeekinkii buu la soo maray, wax walbuu la soo maray, meel walbuu la soo maray, boodi baska isagaa jaray, wax kasta kulli waa la dhinac socdaa. Bimacnaa masaafuris, waana labisan yahay halkaa ilaa halkaasaa cas ninka la socda. Darajadiisii saxda ahayd buu soo xirtay saaxiibka odaygii. Diyaaradeedaay Nairobi buu kasoo tegey. Nairobi markuu yimi meeshii Soomaalida Islii buu tegey. Dee waa naf odaygu. 2 maalmood buu wuxuu ku jiray baan, kadibna Soomaaliya diyaaradu ikhtiyaarkiisa u goostay, isagoo raalli iyo nusa buu kasoo tegey oo wuxuu soo aaday Soomaaliya. Wiilkii odaygii wuxuu ka soo istaagay laa ilaaha ila Allah Masar, wiilashaa walaalihiisii kuma sigan, gabadhu kuma sigan, gabadhii kuma sigan, ninkii la socday kuma sigan, laakiin isagu af naberi buu galay. Waa yimi, warbixin buuxduu ka hayaa. Dowladda Soomaaliya waalid miyaa haraya? Dowladda Soomaaliya u tegi, war walaalayaal, wiilkaygu halkaasu jooga, doctor hebel baa la yidhaahdaa, hebel hebel baa la yidhahdaa, naagtaas waxaa la dhahaa heblaayo hebel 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 baa la yidhahdaa, halkaasay deganta, waa dhakhtaradda cusbitaalka nooca iyo noocaasa haysata. Wiilkaygi waxaa jirta safaarad ku sheeg Masar ay leedahay oo ku taalla Muqdisho. Waa aragteen safaaradda Masar, safaaradda Liibiya, safaaradda bahalkii, safaaradda alaalala, safaaradda Yaman, iska aragteen moogtahay. Alaabtaasoo kale baa ku taalla. Taasna odaygu waa la gashay. Toos buu ninkii qunsulka meesha fadhiyey ula hadlay, warbixinta wiilkiisa, naagta haysata, wixii oo dhan buu u gudbiyey, isagoo wata nin xildhibaan ah. Wiilkii calaa iyo kulli xaal odaygii waxna kama qaban karo. Safaaraddii u gudbi, Cid walba u gudbay, wiilku waa maqan yahay.